Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeenii Ka Faa'iido Aqoon aan ku baranaynay aqoonta bulshadaas leedahay way faa'iideynaysaa. Tutorialkeenii, casharkeenii taxanaha ee accounting principle ayaynu sii wadnay. Accounting principleska waxaan soo baranay qaybo fara badan oo ilaa transactionadii wixii oo dhan. Haddii aanad la socon casharkan ama hore uu maanta kugu cusub yahay, casharadii hore dib ugu noqo oo xagga videoga hore click garee. Bartaas summary-ga waa meelaha yaala, halkaasaad click garaynaysaa. Markaad la click garaysid, waxaad helaysaa casharadii hore ayuu kugu celinayaa, ama videoga ending markuu dhamaado videoyada kale ku xiga daawo oo kuwii hore casharkii hore soo gelinay ah. Haddii aad ku cusubtay channelkan Ka Faa'iid Aqoon, ku subscribe garee, like-tana saar. Wixii su'aal ah ama comment ama suggestion ayaad qabtaan, waxaad kusoo qoraysaan commentiga. Like iyo share-tana ku badiya si ay u ogaadaan bulsho fara badan ay uga faa'iidaystaan, maadaama ay casharadan bilaash yihiin oo cidna lacag ka rabin. Marka waxaan diyaar garaynay iminka, markaad soo diyaar garaysay sidaan casharadeeni hore kusoo dhiganay, markaad soo diyaaraysay summary of the posting transactions wixii la oranayay, markaad soo diyaar garaysid, maxaad helaysay? Waxaan helaynay ama T account isticmaal ama double accountiga isticmaalbo, waxaad helaysay mid walba markaad debitkiisa iyo creditkiisa kala jartid transactionka. Iminka haddaan tusaale ahaan soo qaadano oo kale revenue, revenuegaas oo kaliya waxaan soo gelinaya wixii revenue cash oo kaleetana soo qaadanaya. Cashkaas, cashka markaa kasoo dhigtid, wixii debit galina waxaan gelinayaa debitka, wixii credit gelina markaan T account isticmaalo waxaan gelinayaa creditka. Kabacdina waan kala jarayaa. Markaan kala jaro, hadhaaga ii soo baxa wuxuu noqonayaa 600. Companyga ABC company hadhaaga cashkiisa soo haro waa 2000. 2000 baa wax cash soo haraya markaan saa sameyno. Waa marka 30kii cisho transactionkii soo socday oo dhan aad soo kala jaraysid, soo summarize garaysid. Haddii aad computer ku shaqaynaysid, computerka dhamaynaya, laakiin haddii aad manual ahaan ku shaqaynaysid ama aad arday tahay xisaabiya ah oo xisaabta baranaya, waxaad ku helaysaa saasaad kusoo helaysaa. Marka imika summarygii baan soo wada qaadanay si aan usoo koobno oo casharkeenuna uu u fududaado sida loo sharaxayo. Marka summarygii markaan soo qaadanay, intan waad garanaysaa, waanu fahmaysanay. Haddii aad garan weydina, casharada hore ee ku jira ayaad ku noqonaysaa siday kuwan u imanayaan ama hadhaaga ugu dambeeya weeyaan. Inta ee markay soo hadho wixii oo dhan aad soo kala jirtay debit iyo creditkeega, hadhaaga ugu dambeeya ee kusoo hadho weeyaan. Marka maanta waxaan diyaar garanaynaa, casharkeena uu ku saabsan yahay inaan diyaar garayno companygan ABC Corporation ayaan leenahay oo wada shaqeyn ama shirkad shuraaka ah weeyaan. Waxaan January 1keygii baan bilaabaynaa transactionka ilaa December marka soo dhammaaday aan diyaar garanayna. Waxa weeyaan informationkiisi waa kan. Sanadkuna wuxuu ku dhammaanayaa December 31, 12kii bilood. Fiscal yearska wuxuu ku dhamaanayaa 31 cisho oo waa 12kii bilood, January marka laga soo bilaabo ilaa December buu ku dhamaanaya. Marka xisaabta intaa, xisaab xidhka intaa udhaxaysa ayaan diyaar garaynaa, ama waxaan diyaar garaynaa financial statementigii reportiga laga rabay. Financial statementiga la yiraahdo ayaa diyaar garaynaysa. Financial statementiguna waxaa loo kala qaybiyaa afartan qaybood. Saddex mid baa ka maqan, wax cash flow baa ka maqan. Cash flow imika ma diyaar garan, xagga ugu dambeysa ka diyaar, maadaama hard ay yara adag tahay oo advance ayaan u baahnay inaan wax fara badan soo fahno, casharada xagga dambe marinay. Marka saddexda ugu horeysa ayaad baranaysaa. Marka ugu horeysa income statement of retained earning, income statement baa lagu soo horeysanaysaa. Mar walba diyaar garaynaysid financial statementiga, waxaad ugu soo horeysanaysaa income statement. Markaad income statementiga diyaargaraysid, waxaad ku xigsanaysaa retained earning statement wax la yiraahdo, oo imika waka retained earning statementkiisu waxaan saarnay calaamad su'aal. Sababta aan u saarnayna waxa weeyaan imika ma ogaan karno ilaa aan soo xisaabino income statementigeena oo aan soo dhameyno income statementigan xisaabtiisa kasoo baxno. Ma gaari karno, mana ogaan karno retained earning. Retained earning waxaan ogaan karnaa. Retained earning laba qaybood bay qaybsanaysaa: retained of the ending iyo retained of beginning. Marka retained of the ending run of January 2013 oo December noqonaysa 2014ka ma hayno, datadiisi waa zero. Sababtaasaan questionka u dhignay. Haddii markaa zero tahay, markaas waxay noqonaysaa retained earning zero. Marka waxaynu kan imika su'aashayna weydiin lahayd calaamad su'aalka saaray ee aan doonayna waxa weeyaan December 31 2019ka, kaas ayaan doonayna. Marka waxaan income statementiga markaan ka shaqeyno ayaan soo helaynaa retained earning statement. Kabacdina waxaan helaynaa balance sheetka. Balance sheetka waxaan ugu dambaysiinay sababtoo maahay retained earning aan soo helnay ayaan u isticmaalaynaa balance sheet. Markaas casharkii xisaabtiin gelaynaa. Marka ugu horeysa actionka, stepka ugu horeeya markaad diyaargarinaysid income statement ama income statementgaas ama statementiga ka ugu horeeya ee maaliyadeed la diyaarinayo, financial statementiga marka lagu diyaargarinaysid, ka ugu horeysa waa income statement. Markaad diyaargarinaysidna waxaad soo qaadanaysaa all, halkan waxaad kasoo qaadanaysaa all wixii.
Dakhliga, revenue, reporting to revenue and expense for proof time. Waxaad halkan ku report garaynaysaa oo income statement waa maxay? Waa warbixin ama qoraal ku siinaya dakhligii kusoo galay iyo wixii kaa baxay, labadaas ku siinaya. Marka dakhligii kusoo galay marka laga jaro wixii kaa baxay ayaa waxa ka dhalanaya halkaa income statement ama dakhli. Marka companygaagu laba qaybood buu income statement noqonaya: inaad net income yeelatid oo faa'iidid iyo inaad net loss yeelatid oo hadhaagaaga uu yaraado ama uu khasaartid ama hadhaagaagu bato oo faa'iidid. Marka saad noqotid waa reporting revenue-gaas oo samaynaysaa iyo expense. Marka revenue wixii halkan kugu jiro revenue dhan baad soo qaadanaysaa. Iminka kaa sare ayaa inoo revenue ah, kaas oo ma qaadanaya 17,000-ka baa revenue ah. Marka haddana waxaad soo raadinaysaa wixii expense oo dhanba. Expense wixii xagga dambe ay ka raacsanta oo dhan baad qaadanaysaa. Expense, expense two and expense, saddexdaasna waa expense. Marka inta saddexdaa expense laga jaro revenue ayay noo noqonaysaa income statements. Haddii aan sii wadnana waa sidan. Saddexda markay noo cadalmiyo kaas waan caseeyey dhammaan kuwaan caseeyey oo dhan. Waxa way isticmaalaynaa income statement baan isticmaalaynaa, waan kasoo saarnay. Markaasaasaan u caseeyey meesha. Service revenue-gaas wuxuu noqonayaa waa revenue aan doonaynay, waa number one buu noqonayaa, qaybta ugu horeysa transactionka la geliyaa. Marka ugu dambeysa bold rentina waa expense waa sameynaya. Wixii expense oo dhan waa list baad tahaysa, waa isku keenaysaa. Kabacdi markaad labadaa kala jirtid
Fadlan subscribe garee, ka faa'iido adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Ku siinaya income statements. Marka ugu horeysa sidaad u diyaar garaynaysid oo qoraalka u qoraysa, horena waanu soo sheegnay, dibna ugu celinaynaa. Magaca companyga, heerka ciwaanka titleka aad samaysanaysid waa titleka aad samaysanaysid ee loogu talagalay inaad marka hore samaysadid waa titlekaas. Titleka aad samaysanaysid wuxuu ka koobnaanayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa namekii, kana waa statementigiisii waxaad diyaar garanaysay namekeyga iyo datekii oo ah saddexdaas wadanaya. Marka heerka marka ugu horeysa samaysid ABC company magaciisa qoraysaa, kabacdina waxaad qoraysaa income statementigiisa, kabacdina waxaad qoraysaa datekiisa. Saddexdaasaad qoraysaa. Marka ugu horeysa maxaad qoraysaa? Name of the company. Companyga haddii u diyaar garanaysid statement of the financial statementiga ama xisaab xirkii sanadka ama maaliyadeed, waxa ayaa diyaar garanaysaa magaciisa. Marka labaadna waxaad diyaar garanaysaa maxay? Name of the statementiga, income statement ama financial statementiga diyaar garanaya nooca tahay ayaad magaceega ku qoraysaa. Iminka inagu maxaan diyaar garanaynay? Waxaan diyaar garanaynay income statement. Marka income statement ayaa halkaa gelinaysa isagana. Ta saddexaadna waxa weeyaan datekiisa weeyaan, period of timekaasaad gelinaysaa, muddadii. Period of time iyo specific time bay kala yihiin. Period of time marka income statement iyo cash flow iyo waxaa la diyaar garanayo waxa weeyaan yar time, waa period of time, waa muddo la cayimnay. Laakiin marka la diyaar garanayo balance sheetkana waa specific time of oo waqti weeyaan, waa December 31 2009 keliya, intaa dambe oo keliya ayaad qoraysaa. Markaad balance sheet gaadhi waan imanayna, way soo socotaa. Marka xisaabteed markaas intaa qoratid, kabacdina waxaad qabanaysaa qaybtii ugu horreysay, revenue-gaagii ayaad gelinaysaa. Wixii revenue ah ama revenue kusoo gala surfacekiisa, revenuegiisa waxaad gelinaysaa revenue. Wixii revenue aan haysanay, maxaan haysanay? Hal xabad kaliya taan revenue haysanay. Revenuegaas waa ahaa 17,000 ayaad gelinaysaa oo dollar adoo isticmaalaya, dollar kolba amba lacagta aad haysatid oo isticmaalay, kolba lacagta ku xisaabinaysid companygaaga. Expensigiina saddexdii aan calaamadina huruudda ka dhignaa soo qaadaysa. Expensiga dusha sare ku qoraysa, waxaad ku qoraysaa renting expense oo kiradii guriga ah iyo insurance expense, kharashkii caymiska ama shirkadda caymiska la siinayo weeyaan. Supply expense, alaabta yaryar ee la isticmaalo, waxyaabahaas yaryar ee officeku isticmaalayo weeyaan, kharashkiisi waa 200. Marka intaa isku soo geysay waxay noqotay 10,200 oo expense. Waxa ayna surfacekeegu revenue aan ka helnay, dakhligaan sameynay ama adeegaan ugu qabanay dadka, waxaan helnay 17,000. Haddii haddaba waxayna dawataa, haddii kharashkaagan uu ka weynaado kan, uu ka bato ama uu ka bato kan, waxaad helaysaa net loss oo waad lumaysaa, khasaaraad helaysaa. Laakiin haddii revenue-gaagu ka bato, waad check garaynaysaa marka ugu horeysa. Revenue-geena imika badan, imika maxaad helaynaa marka? Net income waxa la yirahdaa helaynaa oo faa'iide ah. Marka net income baan helaynaa 6,800 baan helaynaa, 6,800 oo faa'iida ayaan helnay companygaani. Haddaba formuladan income statement marka lagu leeyahayna waxaad ku xisaabinaysaa oo ama net income-kaad soo saaraysid waa revenue-ga, dakhligaagii oo laga jaray expensiga. Formuladiisu waxa weeyaan net income-kaaga waxaad ku helaysaa net income-ka hoose soo saaran, waxaad ku helaysaa revenue-gaaga oo laga jaray expensiga ayaad ku helaysaa.
Su-aashaas halkaasaan ku dhamaynay. Waxa weeye income statementgiisii waan diyaar garaynay. Su-aasheena labaad waxa weeyaan show amount of causes of change retained earning. Adigoo waxaadna tustaa buu ku yiri. Su-aasha labaadna retained earning baan diyaar garaynay of December ah. Marka retained waxay December garanaysaa adigoo inagoo isticmaalayna uses of a net income ka imika soo saarnay, income statementiga isticmaalaya iyo dividendiga labadaada isticmaalaya isticmaalaysa. Marka maxay noqonaysaa? Net income soo saarna iyo dividendigaas ayaan isticmaalaynaa oo 600 ah. Kabacdina statementgiisa sida kale waa lamid intii kasta, saddexdii step hore waad marinaysaa oo name of companyga, statement of taga, name of statementka iyo datekii baad qoraysaa. Marka intaa qortid, retaining earning of labada qaybood aan ku sheegay waa retaining earning of January 1 iyo retaining earning of December 31. Marka labadaas sano ay kale taa hore January-ka sanadkii hore haddii aad sii haysatay wax retaining earning ayaad halkan gelinaysa, laakiin maadaama sanad hore imika retaining earningskiisa aan layna siin oona wax ku jirin, waxaad qoranaysaa eber baad ku dhigaysaa retained earning sanadka hore. Kabacdi waxaad u geynaysaa intaas net income-kaaga ayaad u geynaysaa. Net income-kaaga markaad u geysid 68 soo saarnay, net income waa kaan imika soo saarnay ee imika cusub ee soo saarnay, 6,800 ayaad u geynaysaa. Marka labadaas kusoo geysid waxay ku noqonaysaa 8,000 iyo 6,800 bay ku noqonaysaa dollar. Waxaad ka jaraysaa lacagtii lala baxay ee dividendiga ahayd ee lala baxay ayaad ka jaraysaa. Marka lacagtaas waxay ahayd 600 bay ahayd, 600 baad ka jaraysaa. Marka 600 ka jartid waxay noqonaysaa marka retained earning of the December 31 waxay noqonaysaa, markaad 6,000 ka jartid intaasay ku noqonaysaa. Waxay noqotay imika halkan waan qalday, 6,000 marka intan laga jaro waxay halkaas waa inay noqotaa two noqotaa. Halkaas waxay noqonaysaa two bay noqonaysaa. Markaas marka lixda sideedda laga jaro intaa two bay halkaas noqonaysaa, halkaas two bay noqonaysaa. Kabacdi markaasaa noqotid twogaas weeyaan, halkaas ma two ka dhigaysaa. Imika halkaas qalaamka qoraalka khaldamay markaan qorayay, marka halkaasaa two ga gelinaysa. Taasuna waxa weeyaan retained earning of statement bay geliyaan. Su-aasheeni saddexaad maxay ahayd? Balance diyaargareynta balance sheetka. Sidee haddana balance sheet u diyaargareynaa inagoo isticmaalayna datadeeni, problemkeeni iyo duty problem ama exercisekeeni ABC Corporation kalena siiyey? Ta saddexaad waxaan diyaargareynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa inagoo haysana kharashkeenii, tablekeenii, waxaad soo qaadanaysaa intaan caseeyo dhan ayaan u isticmaalaynaa balance sheetka. Balance sheetka intaan isticmaalin ayaan isticmaalaynaa waa maxay? Present assetka, assetkaaga joogtada, hantidaad leedahay iyo claim to those assets specific iyo ta lagu leeyahay ayaan xisaabinaynaa. Balance sheetku waa maxay oo maxay qabataa? Balance sheetku waxay ku siinaysaa hantida assetkaad leedahay, hantida nooc walba wixii ku jira, wixii adigu companygaas leeyahay, qalin ha ahaado, wuxuu doono ha, hantidii dhammeyd mid guuraanka ama wuxuugii oo dhan ha ahaatee, hantidii companygaas uu leeyahay oo dhan iyo inta lagu leeyahay muddo gaar ah. Waa specific time wani ku sheegay. Tani waa specific time, xagga tii hore ka ahayd period of time ay income statement iyo retained earning ka ahaayeen, tani waa specific of time, speak in time weeyaan. Waa balance sheet kale. Balance sheetku waa maxay? Balance sheet haddii lagu weydiiyana waxa weeyaan xogta waa warbixin ku siinaysa xogta companygaaga intuu leeyahay iyo inta lagu leeyahay, companygaaga intuu leeyahay iyo inta lagu leeyahay weeyaan. Markaas adoo isticmaalay, waxaan u isticmaalnaa retained earningkeena waan isticmaalnaa aan bishii hore helnay, sanadkan Decemberka aan helnayna retained earningka 600 200 bay halka socday, 200 kan isticmaalnaa. Weli wuxuu sii socdaa, errorkii hore sii socda, 6200 keena halkaasaan isticmaalayna. Kabacdi aan diyaar garaynaya. Waxaa saddexdii step bay raacinaynaa. Marka saddexdii step raacisid wuxuu ku soo baxayaa marka ugu horeysa company namekiisa qor, kabacdina statementkiisa qor ama financial qaybta nooca financialka uu yahay, balance sheet weeyaan. Kan waa specific period of time oo muddadu ma la qoraya hadda year of the ended oo period of time lama qorayo oo muddada maaha, laakiin waa specific muddo uu xadaysan waa December 31 intii aad haysan cashkan. Ta horena waa wax soo jiitamay intii hore sanad ku dhacay, tana waa dhammaadkii. Kabacdi waxaad qoraysaa assetka wixii la yirahdo. Assetka waan soo baranay, liability waan soo baranay, stock wixii assetkaaga ee companygaas oo dhan ayaad halka gelinaysaa ee aan ku siiyey oo dhan gelinaysaa. Marka intaa gelisay afartaas asset ah waxaad ka gelinaysaa, waxay noqonaysaa intaas markaad gelisid waxay noqonaysaa totalkaaga 23,800 bay noqonaysaa. Liability-gaaga iyo stockholder equity-gaaguna marka la isu geeyo, liability iyo stockholder equity-gaagu waxay noqonayaa iyaguna Intan waa deyntii lagu leeyahay, waa account payable iyo note payable, waa deyntii lagu leeyahay. Kabacdina waxay intaas lagu leeyahay 7,000 baa lagu leeyahay deyna. Common stock waa stocka inoo yaala ee khasnada ku jira weeyaan, diyaarka waa in la isticmaalo, 10,000 weeyaan isaguna. Retained earningka waa kaan imika soo saarnay, 8,000 iyo sideed, 6,800, 6,200 bay ahayd, laakiin 6,800 bay ka dhignaa. Total stockgeena waxa weeyaan, equitygiisu waxa weeyaan 16,800. Kabacdi total liability oo la isku geeyey iyo stockholder equity labadana waa isku geynaya, labadana waa la isku geynaya. Markaas labadan oo la isku geeyey ayaa kula mid ah assetka, labadaasoo la isku geeyey ayaa kula mid ah assetka. Marka sidaasaad loogu diyaar garanaya balance sheetkana, saddexdiiba sidaas ayaad u diyaar garanaysaa haddii aad xisaabta xogta haysatid. Haddii aanad haysan xisaabtaasna, waxaad kasoo bilaabaysaa inkoo soo summary garaysuuni, waxaad kasoo bilaabaysaa bilowgii ilaa bishii January ee reportigii oo soo post garan, oo soo journal garanaysa, oo soo post garanaysa, waa soo summarize garanaysa. Summarizeka ugu dambeeya, last stepska informationka baad helaysaa, nambarada baad helaysaa. Nambarada markaad heshid, kuwaasaad u isticmaalaysaa balance sheetka iyo income statementiga iyo retained earningka ayaad u isticmaalaysaa. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa tutorialkeeni maanka aan ku baranaynay sida loo diyaar gareeyo financial statementiga, sida loo diyaar gareeyo financial statementiga aan ku baranaynay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.